Bismillahi الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan qiimaha iyo qadarinta laga mudanay sida tooska hawada nooga socdow. Waxaanu soo galnay arrintan idiin soo gudbin jirnay wixii caalamka idinka helay. Marka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa. Qodobada wararka ugu doorka doonaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya wariyaheena Cismaan.
Wafdigan heerka caalami ah ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo dhoweeyey dalkani Qatar wufuud ka socotay xukuumadda dalkani Qatar, wasiirka waxbarashada Maxamed Cabdulwaaxid Alxamid iyo wasiirka gaadiidka Jaasim Saa'if Axmed Al Suleyti. Labada ra-iisul wasaare ayaa isla afgartay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka iyo xiriirkii taariikhiga ee muddada soo jiray labada dal u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Cabdallah bin Naasir bin Khaalid Al Thani. Wafdiga xukuumadda Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Royal TV oo ku booqday hoteelka ay ka deganaayeen dalkani Qatar caasimadiisa Dooxo Sheraton Hotel, ayaa waxaanu fursad u helnay inaan waraysi la sameyno Ridwaan Xaaji Cabdili oo ah afhayeenka dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Waa runtii socdaal aad iyo aad muhiim u ah oo strategic ah oo ah casuumaad uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka helay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan, waxaana casuumaadaasi ay xambaarsan tahay arrimo runtii ay ugu muhiimsan yihiin in xiriirka iyo iskaashiga labada dal aada loo sii xoojiyo. Sidaad la socotoba, xiriir walaaltinimo oo taariikhi ah oo dheer ayaa ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Waxa ugu weyn ee labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen waxay tahay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadkaas iyo heshiisyadaas u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar.
Heshiiskan labada wafdi caalamiga ay kala saxiixdeen ayaa qayb ka ah sidii duulimaadkii diyaaraddii Qatar Airways ay dib ugu bilaabi lahayd dalka Soomaaliya, taasoo aad u soo dhoweyn dhammaan dhalinyarada jaaliyadda iyo in alaali inta afka Soomaaliga ku hadashay ee degan dalkani Qatar.
Waa farxad aada u weyn iyo guul usoo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalka Qatar. Marka hore waxaan dhibaato ku qabnay duulimaadka xagga Soomaaliya oo ay sida la ogyahaba diyaaradihii Soomaaliya, Somalia Airline, ay muddo aysan shaqaynaynin taniyo dowladda Soomaaliya intay burburtayba. Dhibaatooyin fara badan ayaa naga haysta xagga duulimaadka, ayadoo ay jaaliyadda dalkani Qatar Soomaalida ku nool ay transit ku noqon jireen Dubai, halkaasi oo dhibaatooyin fara badan airport kala kulmi jireen. Mararka qaarna oo diyaaradan Juba Airline iyo Daallo ay cillado ku imaado awgeed ay ka habsaami jireen, ayagoo maalmo fadhin jiray garoonka Dubai. Sidaas daraaddeed waxaa inoo farxad ah inaan helno Qatar Airways oo diyaarad ah five stars oo ka mid ah diyaaradaha caalamka ugu waaweyn inay duulimaad ka sameyso Qatar ilaa iyo Soomaaliya oo duulimaad toos ah.
100% oo ku faraxsanahay duulimaadkaasna waa u baahannahay.
Waxaa kaloo dhacay marka, maadaama wasiiradaas wasaare ay ku wehelinayaan heshiisyo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo wasaaradaha kale ee dalkan dhex maray. Soomaaliya waxaa u saxiixay heshiiskaas waxbarashada wasiirka arrimaha dibadda oo hadda ra-iisul wasaaraha wafdiga ku wehelinaya. Kan gaadiidka iyo duulista hawadana waxaa u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Runtii labadaas heshiis wax weyn ay ka tari doonaan waxbarashada iyo gaar ahaan arrimaha dayuuradda Qatar Airways sidii duulimaadkeeda ay uga bilaabi lahayd Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaysa burbur fara badan. Sidaad la socoto, dayuurado fara badan oo Turkish Airways ay ka mid tahay iyo kuwo kale ayaa hadda duulimaadyadooda ku yimaada. Marka ilaa xad maadaama aan isleenahay amnigu waa uu soo hagaagay.
Kulanka kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa booqday madxafka islaamiga ee lagu keediyey waxyaabaha taariikhiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u mahadceliyey dowladda Qatar sida walaaltinimada leh ee u soo dhoweysay ayaa sidoo kaleeta sheegay ahamiyadda ay u leedahay xilligani oo kaleeta in heshiisyo noocan oo kaleeta wada siixdaan labada dal.
Cismaan Indhoos, Royal TV, Doha.